Shacabkiioo soo kacay oo aad u jeeddaan, indhihiina ku haysaan, oo rag iyo dumar aan u soo kala harin oo diyaar u ah inay xoraystaan dhulkooda. Maxaana la gudboon marka annaga intaas kadib? Inaan fahanno dadka aan ku soconno oo markasta shacabka ugu hanjabaayo waa ku dilaa, oo asiga aan ogeyn wakhtiguu dhimanaayo, inaan ka cabsanno xaq miya? Qof asiga kula mid ah oo wakhtiguu dhimanayo aan ogeyn oo adiga kule inuu ku soo waco waa ku dilaa, taas waxay noqonaysaa qofkii amina ama cabsi ay ka gasho, waxay noqonaysaa qofkaas inuu shirki ku dhaco. Marka shirkigana waa og tihiin, waa Alla ka furasho. Marka qof kugu hanjabaayo waa ku dilaa, adigana inaa aqbashid dilkaas oo isdhahid amuu ku dilaa ka dhuumatid, waxa waaye shirkigaa ku jirtaa, islaamnimadaada khatar gelaysa. Waad og tihiin deegaanada hoos yimaada Baraawe waa meelaha dhibaatada ugu badan ay ka geysteen nimankan. Boqolaal ayay xirteen, 20 20 ay u dilaan, waa og tihiin. Marka ma waxaan sugaynaa ilaa ay fadhiga noogu imaadaan? Maya, ma sugayn ilaa fadhiga ay noogu imaadaan. Wuu dhaqaaqi doonaa shacabka, maamulka, ciidanka oo wada socda hadduu ilaa yidhaahdo. Maanta saacaddan wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya qorshihii looga howlgeli lahaa nimankaas hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan sidoo kale macnaha aan u diraynaa fariin: waxyaabaha qaar inay ku dhaqmaan lagama yeeli doono. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan laga yeeli doonin dadka qoryaha guryaha u yaalla oo raba inay ku dhaxayaan qoryahooda guriga. Waxay haystaan, hadduu ilaa yidhahdo, 24 saac ilaa 48 saacadood inay qoryahaas ku soo wareejiyaan afarta qaybood ee ciidanka midkay rabaan, ama ha noqdo militariga ama booliska ama daraawiishta ama maxay ahayd NISA. Qori aan diiwaan ku jirin oo qofkii ku dagaalami lahaa aan la soo garab istaajinin Baraawe ma dhex yaali doono hadduu ilaa yidhaahdo. Wixii ka dambeeya Khamiista bacduduhur, wixii ka dambeeya saraakiisha way howlgeli doonaan. Qoryahaasna waxaa loo qaadan doonaa haddaan la keenin in lagu howlgalo hadduu ilaa yidhaahdo. Qori dhexyaalaaya Baraawe oo lagu dhaxaynayo waxaan u aragnaa qori lala sugaayo inuu Al-Shabaab inta qabsado hadhowdii lala soo baxo. Mana yeelayna, ma yeeli karnaa taas? Inay dhallinyartii soo baxdo, ay gacmo laadlaadaan, ay rabaan inay dagaalamaan, guryaha qaarna ay qoryo yaallaan ama rasaas ay taallo, ma yeelaynaa? Inta uu naga soo gaaraayo ballanqaadyada maamul Koonfur Galbeed uu Madaxweyne Cabdicasiis ugu horreeyo iyo dowladda dhexeba oo ah in la kaabo ciidankan iyo shacabkan kacay oo ka qayb qaadanaya baraarugga dadweynaha ku dhacay Soomaaliyeed, intuu naga soo gaarayo waa inaan annaga hawshayna jajafannaa, is-abaabulnaa, soconnaa hadduu ilaa yidhaahdo.